Minnesota xalay waxaa laga daahfuray ururka ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ee Minnesota, Minnesota Minority Business Association, kaasoo dhallinyaro Soomaali ah ay hormuud ka yihiin. Xalay ururkan furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo laga soo doorto gobolkan oo Soomaaliya Maraykanba isugu jira. Waxaa laga dooday caqabadaha haysta dadka laga tirada badan yahay ee gobolkan degan. Khaalid Cumar oo ka mid ahaa agaasinka kulankan ayaan weydiiyey sababta loo aasaasay ururkan.
Dadkeynay oo ku jiro dhinaca businesska oo weli u ah garab u ah communitygeynay waxay u baahnaayeen inaa platform la suubiyo oo u dagaaltamayo oo ka shaqaynayo danta communityga, because at the end of the day waddankan waxaa waa haddaa awood lahayn waxna ma qabsan kartid. So waxaa barnaamijkan loo diyaariyo, loo suubiyo oo waqti loo geliyo, juhdi loo geliyo, waxaan rabnaa inaa awood ku lahaano, because waddankan laba wax waaye: ama haddaa awood wax ku lahaan karta hadday dadkaada organize yihiin, ama haddaa leedahay dad qof oo lacag leh. So taasoo waxaa dartaan u create garayna barnaamijkan.
Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waa agaasimaha ururkan cusub, wuxuuna ii sharaxayaa baahida keentay in la aasaaso ururkan ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ee Minnesota.
Baahida keentay inaan sameyno MUMBA wuxuu ahaa inaan abaabulno iyo ganacsatada gobolka Minnesota ku nool. Waxaan ognahay businessadeenna iyo ganacsatadeenna inay run ahaantii caqabaad badan iyo dhibaato badan ay la kulmayaan, lacagtoodii iyo shaqadoodii loo diidayo, laga hortaagan yahay. Marka waxaan anaku run ahaantii aan ka damqannay dhibta ay la kulmayaan. Mar kastaba waxaan sameynay MUMBA si aan awooddeenna aan u dhisno siyaasiyan iyo dhinaca kalena dee dhaqaale ahaanna aan u dhisanno.
Sheikh, waxaa la isweydiin karaa ururkiinan aad ku sheegteen ururka dadka laga tirada badan yahay, yaa idinku weheliya oo aan Soomaali ahayn?
Soomaali aan u badannahay, laakiinna waxaa nagu jira Carab iyo Hindi iyo Afrikaan iyo dad iyo Asian, dad badan iyo Latino, dad badan oo tiradooda laga badan yahay Maraykanka caddaanka ka baxsan baa nala socda. Waxayna badankoodana ka cabanayaan caqabaadka aan isla wada leenahay ama dhibaatooyinka aan isla wada sheeganno. Taasna waxay tahay shaqadoodii baa laga hortaagan yahay, dhaqaalihii baa loo diidan yahay. Maanta haddii dowladda ama gobolka Minnesota lacag u fasaxdo ganacsatada Soomaalida amba minority-geena, dadka laga badan yahay, waxay yihiin dadka u dambeeya oo lacagta helaya. Talabaadna waxaa la sheegaa awoodda waxaa lagu dhisaa laba shay: dad markay isku yimaadaan oo amba markaa la abaabulayo dadka iyo markaa dhaqaalo la isku keeno.
Mahad Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii goobtan ka hadlay, wuxuuna ka waramay baahida iyo dhibaatada haysata xarumaha xanaanada caruurta ee dadyowga laga tirada badan yahay oo Soomaali fara badani ay ka ganacsadaan.
Soomaalida siday hadda Minnesota u imaaday, ganacsiyo fara badan ayay fureen. Ganacsiga waxaa ka mid ah meelaha caruurta lagu xanaaneeyo oo la yidhaahdo childcare-ka. In fara badan dhibaataa lagu hayay. Waxaa isku yimid dadkii childcare-ka iska lahaa ama goobahaas iska lahaa oo lacagtooda iyo waqtigooda iyo maalkoodaba isku geeyay say u difaaci lahayn ganacsigooda. 4-tii sanoo lasoo dhaafo guulo fara badan ayaa laga gaaray. Qolyo fara badan oo ganacsigaas riixayay ama raba suuqa inay ka saaraan oo ay ku guuldaraysteen, qolyahaas waxay la fadhiisteen dowladda sida governorka, qolyaha kale aqalka hoose iyo aqalka sare laga soo doorto, ayagoo la xisaabtamayo. Hadda guulaha meeshaas laga gaaray waxaa ka mid ah in lacagta loo kordhiyey, in dhibaatada faraha badneed ee albaabada loogu soo qaqaraacaya laga joojiyey. Haddana waxaan rabnaa in intaas looga sii badiyo oo hadda xoogga la sii saaro ganacsigii sida loo horumarsiin lahaa iyo carruurtaas meesha goobaha lagu xanaaneeyo inay carruurtaas helaan waxbarasho taya leh. Maxaa yeelay carruurtaas meesha joogto waa kuwa ayaha dambe lagu xisaabtamayo, waa generationka cusub ama maxaa la yidhaahdaa carruurta soo socotay aan rabna inaan ku xisaabtanno oo dhakhaatiirta noo noqon lahayd oo looyarada noo qareennada noqon lahaa.
Yihiin marka caqabadaha hadda haysta ganacsiga goobaha xanaanada caruurta?
Hadda dhibaatada haysato tii hore way ka yara duwan tahay, maadaama hadda cases-kan COVID-ka ama koronada uu aad u batay. Macalimiin la'aan ayaa hadda haysato oo macalimiintii aad meesha saas dadku uguma imaadaan, sida hore loogu imaan jiray looma imaado. Marka dowladda hadda gacan siiso oo ijaarkii dhinac kaga kabayso, lacago grant ah hadda yara siisay. Marka dhibaatada hadda ugu weyn ay ka cabanayaan waxaa weeye macalin la'aan iyo regulationka.
Ururkan muxuu ka qaban karaa marka dhibaatooyinkan oo kale maanta la daahfuray?
Ururkan wuxuu ka qaban karaa, markii aad gooni u taagan tahay badanaa ma ogaan kartid meelaha dhibaatada ay kaaga socoto, laakiin markii ay dadki isku imaadaan, ay wada sheekaystaan, waxaa qof walba wuxuu ka hadli karaa xanuunka hayo ama dhibka hayo ama ganacsiga meesha uu u baahan yahay in laga kobciyo. Marka ururkan ayaga ayuu isku keenayaa, wuu ka hadalsiinayaa, lacagtooda iyo wakhtigoodana way isku keenayaan si ay ganacsigaas iyo carruurtii loo danaynayaba loo horumarsiiyo.
Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee arrimaha jaaliyadda Soomaalida iyo Muslimiinta gobolkan u taagan ayaa isaguna waxaan weydiiyey waxa ururkan uu soo kordhin karo.
Wuxuu run ahaantii kusoo kordhin karaa arrimo badan. Kow, wuxuu dhisi karaa dhaqaalaha dadka minority-ga businessyada ay leeyihiin. Wuxuu kaloo wax ka qaban karaa midnimada guud ahaan dadka businesska leh, maadaama ay hadda tafaraaruq badan ay jiro oo marbo maalin walba aan maqlayno business si gaar ah loo xiraayo ama business si gaar ah loo dabagalaayo oo ayagana ay iska warhaynin. Marka shirkan waxaan u sheegaynay in uu jiro organization cusub oo ka shaqaynayo midaynta uu midaynayo businessyadaas iyo in uu u dhiso maarkin qaabkay u dagaalami lahaayeen iyo qaabkay xaqooda usoo dhacsan lahaayeen.
Cabdulaahi, maadaama aad tahay qof xogogaal ah, maxay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata jaaliyadaha halkan degan ganacsatadooda?
Dhibaatooyin badan ba ayaa haysto. Waxaan dhihi karaa saddexan u qaybin karaa. Kow, dhibaatada haysato waxaa waaye in warar badan oo been abuur ah laga sameeyey, oo in fraud and abuse ay dhahaan u yaqaanaan, inay khalad badan sameynayaan, inay wax dhacayaan, inay mar walba xumaan maarkino maxaa la siday u shaqaysanayaan ay tahay si khaldan. Waana taasna waa been, laakiin waxa ka been abuuraayo waa dad interest gaar ah leh ayaa ka been abuurkaas ka sameynayo. Taa waa mid koowaad. Midda labaad waxaa waaye oo haysato waxaa waaye iyaga dhexdooda ma midaysna. Waxaa laga yaabaa dhexdooda inay marmar qaarkood iska soo horjeedaan ama inaynan ismaarki inaynan is aruursanin. Intana waxaa la lahaa iskaashato ma kufto, ma ogtahay? Markaas maadaama aynan is aruursanin, awooddoodii meesha way ka baxday. Waxaana la dhahaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Qofkii aanan ma arkinoo iska celin karin, waxaa waaye qof walba u qayilaayo ama qof walba ma arkinoo qofkaas kusoo dhiiranayo. Tan saddexaad oo aan dhihi karaa oo haysato waxaa waaye miiska ma fadhiyaan. Marar badan waxaa arkaysaa annaga markaan Capitolka tagno ama aan newska iyo meelaha badan aan akhrino, waxaan arkaynaa ganacsatadeena oo laga hadlaayo ama la warhaayo. Markaan geesaha fiirinana ma joogaan. Marka waxaan go'aansanay in aan u sameyno maarkino hay'addan organizationkan si ayaga maarkino uga shaqeeyo ururintooda, isku dabarintooda iyo awood dhisidooda, insha Allah.
Sheekh Maxamed Shucayb oo ah aasaasaha hay-adda cilmi baarista ee Bayaan ayaa isaguna igala hadlay waxa laga faa'iidi kara kulamada iyo ururada noocan oo kale ah.
Siyaad, haddaanu nahay xarunta cilmi baarista ee Bayaan, waxaan aad u soo dhoweynaynaa kulamada noocan oo kaleta ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ee laga tirada badan yahay ee ku nool magaalada Minnesota kaga arrinsanayaan danahooda iyo duruufahooda iyo dhibaatooyinka haysta, ay kuna raadinayaan xuquuqda ka maqan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa hay'addan u taagan oo u dooda Bamba, u dooda Soomaalida laga tirada badan yahay ee gobolka Minnesota ku nool. Shirarka noocan oo kale ah, Siyaad, waxay soo kordhinayaan in communitygu uu si wada jir ah uga tashadaan problemka haysta, duruufaha haysta, si midaysanna ay u diyaariyaan xalal iyo aragtiyo waara iyo xuquuqda ka maqan ay ku raadsadaan. Sidoo kale waxay u noqonaysaa kulamada noocan oo kaleeta xijaab xir iyo hordhac ay kaga sii hortagayaan problemada imaan kara. Waana kulamo mar walba annagu haddaanu nahay xarunta cilmi baarista aan dhiiro gelinayno in mujtamaca isku yimaadaan, danahoodana ay ka wada tashadaan.
Ugaas Qadar waxa uu ka mid yahay dadkii kulankan daahfurka ah ka soo qayb galay, wuxuuna iiga warramay dareenkiisa.
Way jiraan caqabado badan oo haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Sidaa la adleed, iyagoon haysan isku xidhnaansho guud iyo midnimo guud, hay'ad loo cid u dooda ayna haysan, isku xidhnaansho ayna haysan maaragtay ayaa jirta. Mar walbana laga sheego been aad u badan oon jirin iyo handadaad iyo waxyaala aan maaragtay aan xaq loogu lahayn oo ka socda. Waxaan soo dhoweynaynaa hay'addan maanta oo maaragtay la sameeyey ee ka shaqaynaysa arrimaha dadka maaragtay laga tira badan yahay dhammaantood inay u doodo ayaan mar walba soo dhoweynaynaa, waana lagama maarmaan, maadaama oon ka mid ahay dadka doorashooyinka volunteerka inta badan ku shaqeeya, Ogna xuquuqda ka maqan dhammaan dadweynaha laga tira badan yahay o dhan, doonaynana inay mar walba ka soo qayb galaan doorashadu meesha ka socoto, caucuska aan laga waayin, arrimahana ay si fiican uga qayb qaataan, hay-addanna ay soo taageeraan, insha Allah billahi alkariim.